Waa 1da Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa ee difaaca Puntland oo jidgooyo u dhigtay shacab ka xagaabaxay magaalada Boosaaso 3 bilood ka hor, kuwaas oo hadda rabay inay guryahooda ku laabtaan. Ciidanka ayaa ka cabanaya in xaquuqdoodii la duudsiiyey kadib muddo sanado ah oo ay dagaal qaraar kula jiraan kooxda argagixisada ah ee Daacish. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa yay tahay shabakada isbaarada u dhigatay magafahana ah ee ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah xaquuqdoodii jidka u galay. Waxaan sidoo kale barnaamijkana ku dul istaagi doonaa afar wado oo Siciid Deni uu lacagaha ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ah uu ku bixiyo, sida oo kalena markaasi lacagtaasi ay ku baxdo ummadda reer Puntland dal iyo dibad, qurba joog iyo qalqaljoogna. Waxaan rabaa inay halkan xaqiiqada iyo xaqiiqada rasmiga ah ay kala socdaan oo u ogaadaan waxa daaha gadaashiisa ku jiraan banaanka keenaynaa, cidna asxaan loo samaynayo. Waxaan idhi hadda bilooyin ka hor, inta aanan tooshka Siciid Deni ku ifin aanan bilaabin, hal kaar baa Deni u haraya, waa kaarka ciidamada. Isagana indhahan uga jeeda gacantiisuu ku gubi doonaa. Kaarkii ciidankuna waa kaasa uu gubay. Meel kasta oo Puntland ah maanta isbaaraa taallo. Waxaadna moodaa isagoo hadda 2 sano iyo bar u harsan tahay in muddaxileedkiisii bilooyinkii u dambeeyey uu ku jiro. Shaqaalihii rayidka ahaa ee Puntland iyaguna muddo 9 bilooda mushaar ma qaadan, 3 beri oo shaqo joojin ah ayay sameeyeen. Sidee wax u socdaan Puntland iyo xaalka maantay 27 sano kadib? Puntland waxay mudan tahay in la kala badbaadiyo iyadii Siciid Deni. Ma maqli jirteen umusha iyo cunuga ha la kala badbaadiyo uurka ugu jiro? Maantay Siciid Deni iyo Puntland ha la kala badbaadiyay maraysa, haddii kale way isla dhimanaysaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Intaanan warbixinta u gudbin oo aan dul istaagin, saad qaybta hore ee muuqaalka kusoo aragteen, ciidamadii Puntland ee geesiyaasha ah xuquuqdoodii bay raadinayaan, waxayna jidgooyo dhigteen waddooyinka halbowlaha ah. Ciidanku ma rabaan in ay ciidamo kale oo Puntland la dagaalamaan, waana dhaqan Puntland ka jiray marka askartu mushaarkooda weydo inay isbaaro dhigtaan. Sababta maxaa weeye? Ciidanku may weeraraan madaxtooyada, ciidanku may weeraraan baarlamaanka, ciidanku may madaxweynaha gurigiisa weeraraan. Waxaysan u weerarayn, ciidan baa ilaalinaya. Waxay noqonaysaa markaad rabtid inaad madaxtooyada weerartid in labadaas ciidan ay iswajahaan, meeshiina dhimasho iyo dhaawac ka dhacdo oo laba ciidanoo reer Puntland ay isku dhintaan. Sheekadiina waxay u ekaanaysaa afgembi. Niman baa waxay rabeen inay afgembiyaan madaxweynihii baa la dhahaya. Marka iyagoo xaqoodii raadsan kara ma rabaan inay baarlamaan iyo madaxweyne ay weeraraan, meel looga garhelayana ma rabaan in laga garhele. Waxay rabaan sharciga iyagoo u hogaansamayo inay haddana xoogoodii ay mataqaanaayay ku cadgoostaan. Taasaa waxay keenaysaa in askarigu isagoon fawdo kicin, isagoon mataqaanaayay iisheeg baarlamaan weerarin, isagoon madaxweyne weerarin, hadhowna Siciidani waa taqaanaana wuxuu leeyahy waaba argagixisa waxay soo weerartay, inay dilaan bay rabeen, uusan shaabad ku dhufano ciidankaas mataqaanaa is ciidan kale Puntland fooda isku darin. Xaquuqdoodii iyagoo soo halgamay, iyagoo dagaalamay, waddada ay ku raadsan karaan waxay noqotay inay dhahaan qiila gardhaweysi, war reer Puntlandow nala arka Deni. See markay ku dhici kartaa? Waa inay isbaaro dhigtaan. Isbaarada halkee dhiganayaan? Waddada halbowlaha ah. Markaas askarigii u yimaada xaq hadday dilaan xaq bay ku taagan yihiin, waayo iyagu madaxtooye ma weerarin, baarlamaan ma weerarin, meel kale ma weerarin. Waddada halbowlaha ah ee canshuurtii Puntland waddadaana laga qaadaa, dadka shacabka ee meeshan maraya lacagta laga qaadaa. Lacagtaasay u baahan yihiin in xuquuqdoodii lagu kaabo, taasay rabaan. Waa inay marka meeshii lacagtu maraysay ay isbaaro dhigteen. Ciidamadu waxay isbaaro dhigteen waddada aada dekeda, waddada mataqaana jidka 30-ka ee magaalada Boosaaso, iyo meel 30 kilomitr u jirta magaalada Boosaaso oo loo yaqaano Laag. Halkaas isbaaro dhigtay, halkaasay dadkii ku kala horeen. 1000 qoys baa meeshaas galabtay ku xaniban oo ciidamada difaaca Puntland ay leeyihiin war wixii waxgarada iyo wixii cuqaala, war waxa nala arka ay leeyihiin. Waa kana muuqaalkii ugu dambeeya laga soo.
Asalaamu calaykum. Waddadii waa taa, waa xiran tahay, waxay xiran tahay muddo dhowr saaca. Baabuurtu saasay u hoganaysaa, baabuurtu waa hoganaysaa. Waa maxaa kaa galay xagaabaxa ciyaalka iyo carruurta iyo micista wakaa waa aragtaan baabuurta xamuulka. Hadde Siciidani ayaan darrada iyo ilaahun beerka beenen iyo qurunkaasuu waddanka kusoo kordhiyey.
Iyo dhibaatada in waddan la istaago oo Puntland ay noqoto Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo isbaaro la dhigto, dadka lagu baado, oo dadka mataqaanaa lacag lagaga gurto.
Halkaasi markay joogto, marka madaxdii hore ee Puntland ma qabsan jirtay? Haa. Ciidamo isbaare ma dhigan jireen? Haa. Waxaa laga yaabaa madaxweyne Gaas ama Farool oo kale, waxaa laga yaabaa 5ta sano ay joogaan laba jeer in isjidgooyaal dhigto. Waxaa xallin jiray wasiirka maaliyadda iyo taliyaha ciidamada, taliyaha ciidamada Puntland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka amniga oo isla socdo iyo cuqaal ciidankaas ama qabaa'ilkaas deegaanka ay ka soo jeedaan u badan baa loo diri jiray. Maanta maxaa dhacay marka? Maxaa ciidanka loo xallin waayey? Ilaan Siciid Deni hadda markuu soo laabtay isagoo 3 sano u dhigan tahay, isbuucan keliya 10 jidgooyaa la dhigtay, meel kastana isbaara la dhigtay. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay baan idiin sheegaya. Madaxweyne Deni wasiirkii maaliyadda waa maqaarsaar, nin maskiin ah oo leelkasa ah oo Ilaah iyo rasuulkiis og keliya garanaya oo waxa meeshaas ka dhex soconaya aan ogeyn buu horta maqaarsaar ka dhigay. Leelkasoo wasiirkii maaliyaddan idin siiyey haye, waxaana booskii fadhiya oo lacagtii daldalanaya. Waxaa jiro bahal electronic ah oo lacagta laga bixiyo, qalabka electroniga ee wasaaradda maaliyadda madaxtooyada u dhex taalaha. Wiilka walaalkiisa ee Xasan Deni baana wasaaraddii maaliyadda jooga. Marka wasiirkii kan leelkase waxba lama joogo, waa iska maqaarsaa. Hadduu meesha tago ciidan ma kala erin karo, waayo lacagba gacanta uguma jirto, lacagtii isaga haysta. Wuxuuna ka baqayaa in ay ku dhacdo wixii ku dhacay 2022. 2022 maxaa ku dhacay? Wasiirka maaliyadda qof waxaa joogay rag wax kala oran kara, Xasan Shire Abgaal baa joogay. Lacagta maaliyaddana gacanta lagu hayay, shaqadiisana waa u madax banaanaa. Deni lacagihii Xamar uu la aaday ka badan buu rabay. Wuxuu yidhi, mana maqlaysaa, annaga reer Puntland shacabka hantidiisa ma guranaysid, 30 milyan qaado. Walow khalad ay ahayd 30kaas milyan, 30kii milyan ee uu la tegay waa iyadii uu soo gubay. Wuxuu aaminay Deni in boqolaal milyan uu qaadan lahaaye uu isbaaro u dhigtay ninkaas wasiirka ah. Markaasuu ka fakeray wasaaradda maaliyadda qofkaa geysanaysid waa inuu noqdo qof aan madax banaanayn, shaqadiisa u madax banaanayn, aan rag wax kale oran karin. Marka ninkaa leelkasaa meesha la keensay, maqaarsaarka ninka leelkasa laba qof ma kala celin karo, laba qof waxba uma diri. Wax aniga laba shimbir hadday isdagaala xataa ma kala celin karo. Lacagtiina waxay ku dhacaysa akoonada Deni. Muxuu lacagta u urursanaya? Waa Xamar inuu la aado. Xalay buu sheegay inuu Xamar aadayo. Warqadii xalay uu soo saaray maxay ahayd? Madaasha mucaaradka ah ee Muqdisho baan taageersanahay, doorasho loo leeyahay. Maxaa doorasho ka galay isaga? Waa aniga idan iri ninkan Xamar u socdaa, lacagtana wuxuu urursanaya Xamar. Lacagtii markii qaabkaasa wax loo bixin jiray, haddana saas isbedelku u dhacay. Awal wasiirka jooga wasaaradda maaliyaddu wuxuu ahaa qof madax bannaan oo isagu gacanta ku haya maaliyaddii, oo ciidan markay meel jid xirtaan lacagta dira, teleefon bu inta ka hadla, war ciidan hebel miyaa xirtaa, ha la iisoo sheegay ragga magaceeda rag siiya. Laakiinse hadda akoonka ilmo Deni baa haysta, Siciid Deni baa haysta akoonka, reer Deni baa gacanta ugu jira. Waxa meesha joogana waa maqaarsaar. Laba nin hadda tusaale ahaan oo kale waxaa xirtay Mudug baa la xirtay, Xarfiyi Mudug. Nimanka Cumar Maxamuud oo reer Biciidyahanee meesha joogo qabiilkooda iyo reerkooda waxba ma kala oran karaan. Waa Munadiyaano aad ogeydoon islaantiiba xildhibaan ah, dhaashan oo aad aragteen oo ciyaalku dhagaxa wejiga kala dhiceen aan hadda shibiri celin karin baa xildhibaan. Wasiirka maali, wasiirka waxbarashada waa aragtay, waa nin iska miskiina. Taliyaha ciidanka Puntland waa nin iska wadaada, Aadan Cabdi Xaashi waa sarkaal qiimo leh, laakiinse waa nin iska wadaada. Dadka uu meesha xurtay ama rakaabka uu qaatayna waa dad rakaab adduunka Deni wax ka rakaab xun for my life ma arkin. Adduunka bilaadan ka rakaab xun wuxuu wax ka dhigtaa waa kuwa dadka ugu liito xusha. Lugatoor baa madaxweyne ku-xigeen, waa lugatoor, waa ninkii lahaa mataqaanaayey iisheeg, waa ninkii mana sheeganay $100 uu gabadh in adeertiisa siiyey. Waa anigii ayaantii dhowta gabadha in adeertay aan kirada ka bixiyey $100. Waa ninka dadka noocaas wasiirada amniga war adigu dadka meesha joogo, war waxaan ku yidhi waa wada ul la qaatana male. Hal qof oo maanta hadday dadka reer Puntland ku kacaan wax ka celin kara male, wallaahi buusan jirin oo dadka kaga aadi kara. Aniga wasiir haddaa dabca inaan dowladdiisa ama nidaam waxaan soo dooranayaa, war qofka wasiirka ah ee dadkiisa sumcadda ku dhexleh ee wax iga oran kara dadka baan dooranaya, ee raganimada leh. Hal qof oo raganimo lena ma dooran. Adduunka wuxuu wada indha biyo wada indha fiish baa meesha u farfadhida, saan udha gurguruucan baa meesha fadhida, laba qofna ma kala celin karaan. Halkaasi dhig.
Afartan waday lacagta ku baxda. Marka lacagtii reer Puntland ee ciidanka iyo shaqaalaha rayidku ka qatan yihiin afartan waday ku baxdaa.